Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa arrin murugo leh, calool xumo badan leh, dhibaatadeeda leh in aan maanta ka hadlo oo dalkayagii, dhulkayagii ka taagan. Arrintaas oo ah in caruurihii Soomaaliyeed ee gudihii joogay ay dawooyin isku mudayaan. Dawooyin ayay isku mudayaan, sidii drugii oo kale u isticmaalayaan. Hadhowna dawooyinkaas way ku drugoobayaan, drug bay ku noqonayaan, way ku maandoorsoomayaan, way ku waalanayaan, dareenkoo dhan baa ka tegaya. Sidii caruuraha Maraykanka jooga dawooyinka overdoseka intay cunaan u dhimanayay oo kale ama dariiqyada yaalyaala, ayaa Soomaaliya waxaa ka bilowday iyaguna in ay dawooyin loogu talagalay in dadka lagu suuxiyaa la yiri, ama dadka operationka lagu sameynayo dawooyin loogu talagalay in lagu mudo oo lagu duro bay isku mudayaan oo isku durayaan. Markaasay intay ka tan badato bay waxay noqonayaan wax ninka cabsanba kasii daran oo kasii hoosey oo kasii liito, sakaraad ah buu qofkii noqonaya. Waxaan daawaday laba wiil oo dhalinyaro ah oo meel wada fadhiya oo bahashaas isticmaalay, midna markaa isku muday, isku mudaayo, midna uu horay isugu muday. Kii horay isugu muday gebigiisaba wuu liiqliiqanayaa, sidii yaa arkay kursi jaban oo liiqliiqanayo kale, gebigiisaba wuu liiqliiqanayaa, hoosuu aadaya hoos, indhihiina wuu isku haystaa, afkii waa kala tegay. Kan kalena markaasay ku socotaa, uu bahashi isku mudaya. Markaasaa indhihiiba wuxuu isleeyahay malaha wax ma arko miya, ma arag, ma aqaan, ma indhihiibaa caad ka fuulay, dee daraagadii baa ku socotee, indhihiibuu saas wejigiibuu tirtiranayaa. Markaasuu waxaad moodaa garbuhu jararo kasin, sida qof jirirociyo ku jajabtoo kale buu saa u gelgelanaya, jararag buu leeyahay jirkiisa oo dhan. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan uga naxay, uga calool xumaaday. Runtii waxa weeye caqabad aad iyo aad u weyn oo nagu soo korodhay weeye. Waayadan dambe dhibaatadaas way nagu soo badatay. Runtii meesha laga sheegayo ee ugu daran ee dhalinyaradayadii jaamacadaha dhiganayay, ee high schoolka dhiganayay, ee mustaqbalkii waddanka iyo mustaqbalkii waalidiinta Soomaaliyeed ahaa baa waxaa la yidhi isticmaalaya bahasha oo farmasiyada iyo waxay taalaaba goobaha sandaqadaha iyo maaragta tabakaayooyinka ayay taalaa oo caadi looga soo iibsanaya free. Waa dawooyin loogu talagalay in operationka qofka lagu sameynayaa la yidhi lagu mudo, ama qofka la qalayo nabar ku dhacayo in la rabo in la tolo ayo dadka loogu talagalay nooca ay yihiin bay ayagii isticmaalayaan, dhalinyaradii yaryarayd isticmaalaysaa. Marka dawooyinkaas waxaa la yidhaahdaa baa la yiri waa laba nuuc baa la yiri. Mid waxaa la oran jiraa la yiri tramadol. Tramadol taa waxaa kasii awood badan baa la yiri mid kale oo pethidine la dhahaa la yiri. Pethidine ayaa la yidhaahdaa baa la yiri. Taas kale kasii quwad badan tahay oo kasii awood badan tahay oo lagaga sii waalanayaaba, sidii shimbirtii cirkaad maraysa, shimbirna noqon maysidee dhulkaabaad kusoo dhacaysaaba. Qofkiiba biyo Digaagad biyo lagu riday buuba noqonayaaba, sida wiilka liiqliiqanayo kale. Dhulkuuba usii socday, dhulka usii socday, kusii dhacay. Marka wallaahi waa ayaan darro weyn. Waddanka dariska nala ah ee Itoobiyana, everywhere, Soomaaliya oo dhan, Somaliland, Puntland, war all ilaa iyo Muqdisho baa la sheegayay inay khamriga geeyaan, inay khamriga geeyaan. Awal Kenya iyo Itoobiya waxaa nooga imaan jiray daraagada qaadka la yidhaahdo, oo haddeer ka hor nin reer London ah oo iska joojiyey qaadka, waxaa la yidhi sababtu ku joojiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi marfish buu fadhiyaa la yidhi, dad badan baa wada fadhiyaa la yidhi. Waa taariikh, waa la ogyahaa la yidhi, waa caan taariikhdaas, reer London dhan way ogyihiin baa la yidhi. Waxaa la yidhi xaar baa soo uray. Markaas waxay yidhi, "War xaarka uraayo muxuu yahay? War meesha maxay xaar baa uraay? War ma kabaha xaar kula soo istaagteen?" Markaasaa qof walba kabihiisa u eegaa. Markaasuu dha, "War xaarka kabahayga xaar ma leh, xaarka maxaa noo keena?" Markaasaa ninkii marfishka lahaa, "War ninyow, meesha maxaan ku idhahda wax nooga soo shid." Marka uunsi bay shitaan baa la yiri dadka marfishyada ku qayla London, sidii dumarkii bay uunsi shitaan baa la yiri. Uunsi baa waxaa la yidhi dabka lagu riday. Uunsigii dee ma sii joogaya, uunsigii wuu baxay. Uunsigii markii uu haddana ka baxay qolkii oo sigaarkii wixii laysku sii shiday baa xaarkii urtiisana weli sii dhex gashay. Wixii baa isdhex galay, qormoon iyo meeshii oo xiran oo qamah iyo dadkii oo ka batay oo iyo qaadkii oo la cunayo la dhididaayo. Markaasa qarmoonka urta waad yaabaysaa baa la yidhi. Markii dambaa waxaa la yidhi ninka wuxuu damcaa la yidhi nimanka ku jiray qaadka cun. Saantuu laanta usoo bixiyaa la yidhi, uu afkiisa usii waday, waxaa usoo uray xaarkii sidiisa. Laantiibuu ursadaa la yidhi, mise xaarku laantuu ka uraayaa. Qaadkiisii dhan buu kala bixiyaa la yidhi, uu sa u tuuray. Markuu saa u kala baxshay, mise xaarar xaarar baaba dhex farfadhiyaba. Xaarkii Kenyaatiga miiroo buu ahaa baa la yidhi qaadka baaba, xaarkii baaba dhex farfadhiya oo laamihii iyo caleentii ku dhex jirjiraa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkii matag, wixii marfishka fadhiya dhan waa carareen, waa baxsadeen baa la yidhi. Ninkii qaad dambe waa ka dhaartaa la yidhi, dib dambe qaad dambe uma cunin baa la yidhi. Maalintaasaa ugu dambeysaa la yidhi. Hadda qaadba hadduu maqlaa yidhi wuu matagayaa baa la yidhi. Hadda ninkii sheekadaas waa maqlay runtii. Marka waxa weeye in xaar la idiin soo mariyo qaadka ya bahalkiina maxaan ku raha lagu buufiyo, sunna lagu soo buufiyo, sunta DDT ga ma aragta, maxaa la yidhahdaa, cayayaanka lagu dilo lagu soo buufiyo, oo dad la sheegaya London xanuunsaday oo sunta DDT ga laga helay, oo la yidhi maxay tahay jirkiina waxaan ka helay. Qofki intuu xanuunsaday dhakhtar kala dhigu sakaraaday aa la yidhi, "Jirkaaga waxaan ka helnaa," la yidhi, "suntaasi maxaa kuu keenaa?" la yidhi, "Sunta cayayaanka lagu shubo oo lagu sumeeyo maxaa xaggee kaaga timi?" baa la yidhi, "Xaggee ka cunta?" Qofkii qaracan naftaa ka baxday, wax kale ma cunin. "War sheeg," baa la yidhi, "waxaa cuntay." "Qaad baan cunuu," yidhi. Dee qaadkaa lagu buufiyey baa la yidhi. Marka sunta cayayaanka dilaysay ayaa qaadka lagu buufiyey, damage bayna ku gaarsiisaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waa inaad joojisaa baa la yidhi, waxaan iska jooji, naftaadu khatar u yahay, waxaan is not healthy baa lagu yidhi. Marka labadaas arrimoodba way ka dhacday London baa la yidhi. Iyadoo saas ay tahay oo qaad ay noo keenaan oo daroogada qaadka aanu cunno, haddaanu Soomaali nahay, ay cunaan ragga iyaga iyo dumarkeena qaar ba xataa cuna, baa maanta waxaa lagu soo kordhiyay in nala baabi'iyo oo dhalinyaradii nalaga baaba'sho. Waddankeena waxaa la rabaa in la baabi'iyo iyo dadka iyagaba. Labadaa waddanee dariska nala ah baana baabi'inaya waddanka yaga iyo dadka yaga iyo dhalinyaradayada. Khamri everywhere baa khamri laga soo gelinaya. Maalin walba waxaa arkaysa khamri la jajabinayo, Dhulkii oo dhan quraaradaa laga dhigay. Even dhulkan ay destroy garaynayaan quraaradahan baa kugu daran. Quraaraddu ma milanto. Quraaradda meesha la dhigo 1000 sano ka hor meesheeday oolaysaa. Waddanka iyo ciidda iyo way destroy garaynaysaa, way dhibaataynaysaa, damage bay ka gaarsiinaysaa. Marka runtii dhalinyaradii Soomaaliyeed waa la baabi'inayaa, baaba ayay ku dhow yihiin. Waxaan maqli jiray documentary aan ku arkay xataa waddankan Afghanistan oo si xun khamradii iyo daroogadii xataa waa lagu beeraa Afghanistan. Ubax bay u egta, ubax baad moodeysaa, waana drug. Marka way ka ganacsadaan, ilaa iyo Ruushka geeyaan baa la yiri, ilaa Yurub bay keenaan baa la yiri. Waxaa la yiri, maxaa la yidhaahdaa, iisheg, Iiraan iyo meelahaasay geeyaan, Bakistan iyo xataa Bakistaaniyiintii waxaad arkaysaa kuwo bridge-yada hoostooda oo daroogada isku mudaayo, daroogada cunaayo oo budadii sanka ka qaadanayo. Marka dadkan Muslimka dad la dhammaynaya wey, dad iyagana isdhammaynaya wey, dadkan dad aakhira samaan haysta wey. Marka Soomaalidii intaa waa ka roonayn. Ilmihii yaryaraa waagar waxaaba la sheegi jiray bacbacleyd baha la dhaho. Xamar waa xasuustaa anigoo yar, waxaa la dhihi jiray cunugaas ciyaal suuq waaye, haye, bacbacleyduu dhuuqaa. Hadda bacbacley wax ka sii daran, wax ka daran kolley ma lehe, waa kulligu waa isku mida, droog waa drooge. Bacbacleydii mid dadka kasii hoojinaysa baaba timiba, hoog iyo habaar ku ridaysa oo la isku mudaayo, xididka laga qaadanayo, xididada laga qaadanayo, sida daroogooyinka waaweyn ee wadamadan Maraykan iyo laga qaatoo kale xididada laga qaadanayo, like heroin-tii oo kale iyo ayaa xididada laga qaadanaya daawada, waana dawo. Dawada noocaasa marka in free laga dhigo waa Soomaali iyo dadnimo xumadeeda. Tan kale, qofka farmasiiga leh ee dawadan ka iibinaya ilmaha yaryar, qofkaasu damiir xumaa. Qofkaasu muxuu yahay? Miyuuna Soomaali ahayn? Miyuuna waalid ahayn? Miyuuna aabbo ahayn? Miyayna hooyo ahayn? Kuwa sandaqadaha ku gadaaya maxay ula jeedaan ee u iibinayaan waxaas oo ilmaha yaryar u baabi'inayaan? Ogow waalidow, waalidow ogow, waalidow ogow, halka waalidka kale ku qalan yahay baad ku qalan tahay adna. Ilmaha kale hadday xumaadaan, kaaguna wuu xumaanayaa. Yoomal ayaam wuu ku dayanayaa, wuuna xumaanayaa, wuuna xumaanaya. Basal baa basala qurmisaa la yiri, baruur baa baruura qurmisana waa la yiri, malaaya halbad qurmiya macquul maaha. Taasna waa la yidhahdaa kolley Soomaalida Xamraa tiraahda. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in maanta dadka yagii la baabi'inayo, in ilmaha yag yaryaraa, dhalinyaradayadii, kuwii qurbaha ku halaabay ma ahna, kuwii gudihii joogayna la halaynayo, la baabi'inayo, loo soo shaqo tegay waddankan in la baaba'sho iyo dadkiisa. Aawo diinteenni? Qofka waxaa isku mudaaya miyuusan Muslin ahayn? Qofka daroogo isticmaalayo miyuusan Muslin ahayn? Muu Ilaahay ka cabsado? Ilaahay muqaadaraad ma ogola. Ilaahay muqaadaraad nooma banaynin inaan isticmaalno. Muqaadaraadtan kale dhibteeday leedahay, life-kaagaa ku destroy garoobaya, noloshaadaa ku baaba-aysa. Waxa weeye qofka dhalinyarada ah ee muqaadaraadka isticmaala ama dawooyinkan addict-igu ku noqonaya, wixii jirkiisaa la qabsanaya. Maalin walba waa inuu u taagnaadaa, uu doonaa, uu soo iibsadaa, qarash. Waxa kaaga daran, naftiisiibuu caafimaad darro ku ridayaa.
Cudurruu usoo jiidayaa jirkiisa iyo naftiisa. Ceeb, ilaa qof waalan baa tahay oo muqaadaraad isticmaalay. Waad waalanaysaa, markaasaad wax walba samaynaysaa, meelahaasaad dhacdhacaysaa, gawaaridu kugu dilaysaa, dhagxumaad isu soo jiidaysaa, waalidkaana dhagxumaa usoo jiidaysaa. Ceeb, sharaftaada iyo magacaagii baad ku ciyaaraysaa. Name baa lagu bixiyey, nice name, beautiful name baa lagu baxsaday. Hooye aabbaa ku dhalay, magaca qurux badan kuu baxsaday, maalintay ku dhalaayaan kugu farxay, ku dhooldhooliyey, dhabanka sidaa kaaga salaaxay, ku dhunkaday, dhabta kugu hayay, naaska ku siinaysa hooyadu, aabbuhu kuu soo dhididaay, dhididka tuuraay, ilmaha kuu dhashay qurux badan, magac qurux badan kuula baxay. Wuxuu isdhahayay waalidkaas naftiisa ha anfaco cunugaaga. Tiisa marka laga soo tago, waalidka inuu abaal kugu leeyahay, dee Ilaahba abaalkaas ku saaray oo abaal buu kugu leeyahay waalidku, xaq buu kugu leeyahay, xaqaasna Ilaah baa ku saaray. Marka taa laga soo tago, adiga your own lifekaaga ayuu waalidkan ka fekerayay, dhisaayey, iskuuluu ku geeyey, xanaanuu hadduu doono ku geeyey, iskuuluu ku geeyey, ilaa iyo jaamacadu dabada kaa waday, wuu ku soo koriyey, wuu kusoo kabiyey, uurku kugu ay kugu qaaday hooyadii, dhabarkeeday kugu qaaday, xaarkay kaa tiraysay oo uf aanay dhahaynin oo ku dhunkanaysay, udgoon aada la ahayd adigii xaarkaagaba, dhareerkaagaad ku daadinaysay, waad ku matagaysay. Marka qofkii waalidka ee islahaa heer ha gaaro cunugaaga, meel ha ka soo baxo, noloshiisa iyo naftiisa ha anfaco, future iyo magac ha yeesho, sharaf ha yeesho, qof qiimo badan ha noqdo, qof waxgala ha noqdo. Waalidku wuxuu rabaa qof waxtar leh inaad noqoto, naftaada wax tartid. Dhibtuu kula soo maray iyo korintii iyo rafaadkii iyo silicii uu kula soo maray iyo dadaalkuu kuusoo dadaalay, tacab khasaar inaad ka dhigto looma baahno, lamana rabo, looma baahno, lamana rabo taasoo kale, saasoo kale inay dhacdo. Marka naftaada anfac, dhalinyaroy, naftiina anfaca, waxbarta, muqaadaraad iyo daroogo ha isticmaalina, yaan la idin duufsanin, shaydaanku yuu idin duufsan, shayaadiinul insiga iska ilaaliya, ya idin duufsanin. Saaxiibo xunxun baa jira, yaana idin duufsan. Iska eeg qofkaa la saaxiibaysid, qof kasta ha la saaxiibin. Dad waxaa jiro human u eg, bili aadan ah, ood hebel iyo hebel leedahay, oo haddana shayaadiiniin ah oo shayaadiinul insi ah, shayaadiinul insi ah. Marka be careful, dhalinyaro, be careful. Joojiya muqaadaraadka, dhalinyarada, joojiya muqaadaraadka, joojiya khamriga, joojiya daroogada, joojiya kulli xashiishka, joojiya tuuganimada, joojiya all waxa xun oo dhan, joojiya, joojiya. Ilaahay ka baqa, naftiina ka fekera, waalidkiin ka fekera, mustaqbalkiina ka fekera, waxa aayihiina dambe ka fekera, aayihiina dambe nolosha ka fekera iyo aayihiina dambe ee aakhiro ka fekera. Waxaa way stop muqaadaraadka, joojiya. Soomaaliya dadka waaweyn oo joojiya, adinkana waxaad ilmaha ka iibinaysaan joojiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ilmaha ka daaya, ha baabi'inina ilmahiina, ha baabi'inina dadkiina, ha baabi'inina youthkiina iyo dhalinyaradiina wadanka usoo kacaysa, ha baabi'inina. Fekera, caqligu ha shaqeeyo. Waan salaamayaa. Be careful, Somali people, be careful, dhalinyaradoy, be careful, waalidiintoy, taxadara waalidiintoy, iska ilaaliya, ka digtoonaada waxaa iibinaysaan. Farmasiyaashow, joojiya, joojiya waxaad iibinaysaan ood ka iibinaysaan ilmaha teenagerka ah aad ka iibinaysaan, joojiya. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa iyo ciidamada, Ha la baaro farmasiyada, ha la baaro meelaha sandaqadaha iyo tabakaayooyinka la sheegayo Muqdisho waa lagu iibshaa la dhahayo. Waxaan daroogadan, waxaan caruurta isku mudayso, dhalinyaradii baabi'inaya iyo ardaydii iskuuleydii iyo jaamacadaha dadkii dhiganaya, mustaqbalkii wadanka. Waa in dowladdu joojiso, waa in la baaro, waa in la qabqabto dadkan, waa in laga xareeyo, waa in laga gubo waxaan, waa in laga mamnuuco inay iibiyaan, waa in laga mamnuuco. Ciddii keenaysana dekadaha waa in la baaro. Waxa wadanka lasoo gelinayo waa in la baaro, aad looga taxadiro, aad loo baaro. Maxay tahay dadkan? Maxay tahay dowladdan aan waxba ka warqabin dadkeedii oo dhalinyaradeeda hoosteeda ku baaba-ayso, ayagoo ujeeda hortooda ku daroogada ku isticmaalaya iyo dawooyinka? Waa maxay farmasiyaashan dawada iibinaya, daroogada ilmaha yarar ka iibinaya, teenagerka iyo dadkan loogu talagelin dawada? Dawo aan dhakhtar soo qorin lama iibsan karo. Ha laga dhigo dawada in dhakhtar uu soo qoro, warqad lagu iibsado iyo caddayn. Hala joojiyo dawo la iska iibsanayo oo farmasiga iska taala. Ma vitamins ba? Wadamadan joogna vitaminska keliya a free ah, wax kaloo free ah ma jirto. Maxay tahay waxaan dawo la iska gadanayo? Weligay ma arkin. Dawo ma gadan kartid meeshaa, iskama iibsan kartid. Waa inuu dhakhtar kuu soo qoraa, waa inaa warqad caddayna wadataa. Marka dadkiina ha baabi'inina, farmasiyaashow. Dadkan geedan iibinaya, dadkiina ha baabi'inina, dhalinyaradiina ha baabi'inina, futureka waddankiina ha baabi'inina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga cabsada. Dadkan waxaad ku samaynaysaan joojiya, waxaad ka iibinaysaan ka daaya. Ha sumaynina dadka, dadka ha baabi'inina, dadka cuduraha ku ridina. Acuudu billaah, maxay tahay waxaas? Stop. Waan salaamayaa. Ilmaha hala ilaashado, waaridow, adinkuna ilaaliya wadan ilmihiina. Meel kastaad joogtaan ilmihiina ilaaliya, waxay ilmihiina ku dhex jiraan ogaada. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.